Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ahna duqa degmada Gabiley, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallo sida uu sheegay ka soo yeedhiyey qaar ka mida dadka reer Gabiley, hadalladaasi oo ku tilmaamay kuwa aan macno badan ku fadhiyin, hadalladaasi oo eedo loogu soo jeedinayay gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley kadib markii ay dhowaan golaha deegaanka Gabiley qaybo ka mid a xaafadaha Gabiley ka sameeyeen wadabanayn oo sida ay sheegeen aan wadabanaynta loo samaynin hab cadaaladeed. Waxaanu gudoomiyuhu ku tilmaamay hadalladaasi wax laga yaayaqsoodo, isaga oo sheegay in ay ummadani xil u sidaan islamarkaasina ay u dhaarteen oo aanay marnaba ogolayn wax kasta oo kala qaybin bulshada ah, islamarkaasina bulshadani reer Gabiley ay hal mid u tahay. Guddoomiyaha oo hadalladaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Qodobka labaadan kaga baxaya waxa weeye, dad baa maalmahan hadlayey runtii hawshaa la xidhiidha wadda bannaynta. Waxaa leeyahay waxa weeye, dadka waanu u dhaarsannahay cadaaladda inaannu ka shaqaynaano, waa kitaab baanu gacanta u saarnay. Haddii waxaan leeyahay idinka reer Gabiley reera idin kala yihiin ood xaafado u kala haysataan, annaga reer Gabiley reer Gabiley bay noo yihiin, reer Gabiley reer Gabiley bay noo yihiin, xaq iyo xuquuq siman bay noo leeyihiin. Kitaab baananu gacanta ugu saarnay, kaasaananu ka duulanaa. Waxa weeye halkaa wax laga dayaa ma yaalaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka kan Gabiley.